Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawliid Xaaji Cabdi. Barnaamijka xulashada wararka oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Taliyaha ciidamada Israa'iil oo shaaciyey in sannadkan 2026 uu noqon doono sannad dagaal oo dhowr furin ay ka dagaalgeli doonaan. Inkastoo hadalkan uu ka soo yeeray taliyaha ciidamada Israa'iil, haddana mid ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa si cad u sheegay in Israa'iil ay gubanayso ayna u baahan tahay badbaado. Kuuriyada Waqooyi oo ka gaashaamanaysa in weerar lagu soo qaado sida Iiraan, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa xoojiyey dardargelinta awoodda ciidamada dalkiisa iyo tijaabada gantaallada. Maraykanka ayaa uga digay waddamada caalamka in ay xiriir la sameeyaan ganacsi shirkadaha Iiraan laga leeyahay ee dhanka dayuuradaha. Xiisadda ka diblomaasiyadda ayaa qarka u saaran inay ka dhex qaraxdo Ukraine iyo Israa'iil, taasi oo la xiriirta qamadi la soo xaday oo lagu wado in markab sida ku soo xirto dekedaha Israa'iil. Wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka ayaa la kulmay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee Iiraan, iyadoo laga wada hadlay xiriirka labada dal iyo xiisadaha sii xoogaysanaya ee imika jira. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa dayaxa oo la doonayo dab in laga shido. Sidee ku dhacaysa arrintan? Ma dhaba mise waa dhalanteed? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay adeegga eBesa. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee eBesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. eBesa, goob kasta iyo goor kasta.